Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen wasiirro, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Doolow Soomaaliya iyo dhammaan isku duwayaasha heer gobol iyo heer degmo ee ka kala socday wasaaradaha dowladda Jubbaland ka oo ka qabsoomay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shirkan ayaana daaranaa isbarasho, is-xog wareysi, shaqooyinkii socday, caqabadaha taagan iyo in la helo wada shaqeyn rasmi ah guud ahaan xafiisyada gobolka si loo helo adeeg bulsho oo hufan, iyadoo ay xusud mudan tahay in degmooyinka qaar ay ka arrimiyaan maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday.
Golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka degmada, isuduwayaasha heer gobol iyo heer degmo, asalaamullaahi calaykum. Maanta sharaf iyo karaamay noo tahay in shirkan aan isugu imaano isuduwayaasha heer gobol iyo heer degmo aan uga dhageysanaynay shaqooyinkii ay deegaanka u hayeen iyo wada shaqaynta iyo isku xirka nidaamka dawliga ah, maadaama shaqooyin aad u adag ayna hortaagan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in shaqo rasmi ah oo deegaankan lagu horumariyo iyo wada shaqaynta maamulada degmooyinka iyo heer gobol intaba iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland inaan halkan ku qabanno. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Waa u mahad celinayaa warbixinta guud ee ay naga siiyeen deegaanada gobolka ay ka hayeen oo halkan ay noogu faahfaahiyeen. Xaqiiqadii waxaan u malaynayaa waa shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah wasaaradaha kala duwan ee la qabto. Waxayna tilmaamaysaa in aan rajaynayno inaan ka dhaqaaqno meeshaan hadda la joogo meel kasii fiican si aan u tegi lahayn inaan insha Allahu tacaala ka shaqayno. Guud ahaan gobolka maamulada qaybahooda kala duwanna waxaan u soo jeedinayaa in la taabageliyo bulshadu sidii ay horumar u samayn lahayd amnigeeda iyo ma aragtay wada shaqaynteeda intaba, walow ay dhibaato naga haysato konflikta siyaasadeed oo hadda gobolkan la haray muddo aad u fara badanna dhibaateynayay.
Waan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha wasiirada, maamulka gobolka, agaasimayaasha gobolka ee wasaaradaha, isku duwayaasha degmada. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaanay shirkii ugu horreeyey ee loo soo qabanqaabiyay agaasimayaasha gobolka iyo isku duwayaasha. Shirkanna waxaa buddig u ahaa oo qabanqaabadiisa iska lahaa maamulka gobolka oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Gedo. Runtii wuxuu ahaa shir xaal wareysi ah, isku duwayaasha iyo shaqooyinkooda iyo agaasimayaasha shaqooyinkooda si dhow iyo si hoose loola soconayo. Wuxuu ahaa shir isla xisaabtam ah, la ogaanayay shaqooyinka deegaanada laga qabto, xafiisyada wasaaraduhu u furan, shaqooyinka ay qabtaan.
Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo dhammaan wakiilada ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgala gobolka Gedo. Shirkan wuxuu ahaa shir guud oo maaragtay daarnaa isxog wareysi iyo maaragtay inay maaragtay laiska wareysto wasaaradihii maaragtay ay ka waramaan shaqooyinkii iyo maaragtay howlihii ay ka socday gobolka iyo dhammaan degmooyinka dhan. Shirkan wuxuu gogol dhig u yahay shirar haddii Alla idmo bacdul afur maaragtay aan yeelan doono annaga iyo wasaaradaha dhammaan iyo maamulka gobolka haddii Alla idmo. Shirkan waa hadda waa hordhac, waa insha Allah waxaan rajaynaynaa in insha Allah haddii Alla idmo.
Isku soo wada duuduubo, shirkan ayaana noqonaya kii abid ugu horreeyay ee lagu qabto xafiiska maamulka gobolka Gedo ka oo ka qabsoomo degmada Doolow Soomaaliya tan iyo intii uu bilowday isfaham waaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Xilli ay xusid mudan tahay in garoomadii gobolka Gedo ay weli u xiran tahay dowladda federaalka. Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.